الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 28aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray in la ilaaliyo oo la dhowro sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda. Alxadiiث alcaashir, xadiidka 10aad, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu uhi: qaama fiina rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa naga dhex joogsadoo naga dhex istaagay. Fii riwaayati Muslimin khaiiba, qaama fiina rasuulu llahi khatiiban, isagoo ku khudbaynayo nagu waaninaya bimawcidatin, waano. Faqaala nabigu wuxuu uhi fii xadiidihi wa khudbatihi wa mawcidatihi, waanadii dhexdeed nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, innakum idinku maxshuuruuna, waa laydinsoo uruurin, ilallahi, ilaahay xaggiisa ayaa laysku kiinkeeni, xufaatan, idinkoo cagacad oon kaba qabin, jamcu xaafin, waa ruuxa kabala'aanta ee cagacadba yaa xaafiga la yidhahda, waxaana lagu jamciyaa xufaad. Curaatan, dhar aan qabin oo qaaqaawan, jamcu caarin. Ghurlan, balagle oo hanjafkii ku yaallo, jamcu aqral. Aqral baa ghurlan lagu jamciyaa, ruuxa aan la gudin ee qundulku ku yaal ama balagtu ku taallaa la yidhaahdaa aqralka, ghurlanna waa lagu jamciyaa. Inakum maxshuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala xufaatan curaatan ghurla, kamaa bada'na awala khalqin, uunkii u horreeyey saanu ku bilownay baa nucuuddu ku soo celinaa ruux walba. Ruux walba sida uu ku dhashay ayaa lagu soo celinayaa. Adoo marka qaawan, ilaa adduunka adoo qaawan baa timid, oo cagacaddaanoon kaba qabin baa timid, adoon gudnayn baa timid. Wacdan calaynaa, waa yabaho dushada ee saaranoo Ilaahay wuxuu yidhi hawsha ayada inaannu saa yeello waa howlaannu ballan qaadnay, innaa kunnaa faaciliin, annaguna sidaa waannu yeelaynaa, in axad walba sidii lagu abuuray lagu soo cesho, la issoo ururiyo, banka qiyaamo la iskeeno, waa ballan Ilaahay aanu qaadnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqu, uunka midka u horreeyo, yuksaa, la arad baxsho, dhar loo xidho, maadaama qubuurtii laga soo dareeriya iyadoo la qaawan yahay oo la cagacad yahay oo hanjafkii dadku ku yaal. Okey, hooyadan Caaishata, Nebi Allow, haddii maalinkaa banka qiyaama la qaawan yahay, rag iyo dumarku soo is eegi mahayaa? Nabig wuxuu uhi: Caaishoy, arrintu saa waa ka kulushahay, xilli cawro iyo la isfiiriyo hawshu waa ka culusta. Ruux kan shalladan oo miyir qaba oon dhib haysanin baa dad daawada marka, laakiin markay naftu halkaa kuu timaado, ishu dhiigto, waxa ku horma bini aadama ma bahalbaa, naftada waxaan ka inaad xusuusanaysa ma jiraan, carruurtaad ka carari. Sidii waagii la isqixinhaya ee Soomaalidu islaynaysay, ninbaa waxaa la sheegaa in asagoo meel tuula a jooga, ninka anugu waa arkay, hadda magaciisa sheegi maayo, laakiin mar baan sheegaa laga yaaba, wax badan baan sheegay, isagoo maqaaxi ka shaqaynayo, darmuus hayo oo shah shubaya iyo xabad bilaabatay oo qolyihii Soomaliya islayna mooryaantay soo galeen tuuladii, xaggii xagga baroon iyo laysla istaagay oo alaab laysku daldalay. Qiyaamihii inuu qumay buu mooday, darmuuskii orodku la booday. Markuu labayo Kenya marahayuunbuu arkay inuu darmuus wato, inuu darmuus wato. Waxyaabihii adduunka dhacay wey. Qiyaamo marka maxaad mooddaa? Yaa waxaa indha iga saar anuu haweenaydii iyadoo tuulo joogto lagu galay ee ilmo yaroo u jiifay qaada ay tiri la bood, barkin bay la booday. Dhexda markay maraysa aragtay inay barkin wadato, ilmo aysan wadanin, taqriiban 20 kilomitir. Dib baa habeen loo doonay, baabuur intii la qaatay gurigii la tagay, ilmihii la soo qaaday. Hooya ilmaheed intay ka carartay waxay moodaysaa inay wadato ilmihii, maxayna wadataa? Barkin. Marka Markay hawl culus ku qabsato, cawro ma jirto wax la yidhaahdo. Cawraa la eegaya, hawlaha waa lagu kala tegay. Yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. In la isdaawado hawshu way ka culus tahay. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, uunka ka u horreeya, yuksaa la arad baxshay, dhar loo xidhay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim weeye, Khaliil araxmaan fii riwaaya. Ibraahiimkii ahaa Ilaahay xabiibkiisii, khaliilkiisii ahaabaa yaa marka u horraysa marada lagu qabanaya. Axad bini aadana ama jinna asagoon la arad bixinin baa Ilaahay subxaanahu Ibraahim Alkhaliil cawradiisa Rabbi asturaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadkan waxay caddeeyeen salafkii saxaabadu yidhaahdeen, waxaa sidaa loo yeelay waxaa weye waa axadkii u horreeyey ee Ilaahay dartii loo qaawiyey, axadkii u horreeyey ee isagoo diinkiisa lagu dhibayo dharka laga dhigay buu Ibraahim ahaa. Maalinkay shayaadiintii gaaladii gubahayeen ee dabka ku tuurahayeen ayaa Nabiyullahi Ibraahim la qaawiyey oo dharka laga dhigay, isagoo caddaysimaa oo mudhya gacana dabka lagu tuuray. Saa darteed maalinka qiyaama axadka u horreeye la arad bixiyo noqonaya, abaalgud Ilahay u siinaya Ibraahim Alkhaliil. Marka wixii laguu dhibay diinkaada abaalgudkaasuu leeyahay. Alaa wa inahu sayujaa'u, waxaa la iman doonaa, birijaalin, rag baa lala iman doonaa, min ummati, ummadayda ka mida, fa yu'khadu bihim, waxaa lala qaban, daata ashimaali, dhanka bidix baa lala aadaya. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigo, asxaabii wey, waa ummadaydii, waa dadkaygii. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: innaka laa tadri, nebi Allow ma ogid, maa axdauu, waxay gadaal ka keeneen, bacdaka, adiga gadaasha, maa axdauu, waxay soo darriyeen oo diin la'aana weeye, bacdaka, adiga gadaasha. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, kamaa qaala cabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi baan ku jawaabahaya: wa kuntu calayhim shahiidan, Allow marag baan ka ah waxay samaynayeenoo waan la socday, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, ila qowlihi tacaala alcasiizu alxakiim. Fayuqaalu lii, waxaa laygu odhanayaa: innahum lam yazaaluu, kuwaasi aad u yeedhateed moodaysa inay muslimiin yihiin, ma aysan ka zuulin, ma aysan daynin, kamaysan hadhin, murtadiina inay u noqonayaan calaa acqaabihim, raadkooda ay dib u qaadayaan. Gaalay ahaan jireen, way soo islaameen, kadib raadkoodii bay dib ugu noqdeen, raad arooryaad bay dib u qaadeen. Lam yazaaluu, ma aysan ka zuulin, murtadiina inay noqonayaan calaa acqaabihim, cidhibtoodii iyo raadkoodii ku noqonayaan, mundu faaraqtahum, intaad ka soo tagtay laga soo bilaabo. Muttafaqun calayh. Ghurlan waxaa loo jeedaa ay hayra makhtuunin, kuwa aan gudnayn. Alimaam Qabiisa bnu Cuqba oo xadiidka wariya oo ardaygii Sufyaan Athawri ah, Bukhaarina uu ku sheegay fii saxiixi raqamka 3447, markii la weydiiyey kuwaani maxay ahaayeen, wuxuu yidhi: hum almurtaduuna aladiina irtaduu cala cahdi Abi Bakr radi allahu tacaala canh, faqaatalahum Abu Bakr waman macah. Murtadiintii weeye, qolyihii nabigu islaamka ku ogaa ee reemiyiga u badnaa ee islaamka muujisanhaya, kadibna nabiga iyagoo islaam muujisan uu ka xijaabtay weeye, kadibna dib u ridoobay ee saxaabadu ku jihaadeen. Ileen ilaa imtixaanku dhacayo munaafiqiin iyo kuwii islaam sheeganaya murtadka ahaa islaamkaa la soo xaadiranaya. Murtadkan waa laba qaybood oo innaga soo marray: murtad muntasiba iyo murtad hayru muntasiba la yidhaahdaa. Nin diinkeenni ka baxay oo la yimid qodob iyo xubin uu diinka kaga baxa la yimid, dembi uu diinka kaga baxa la yimid, xaggana isu haysta inuu muslim yahay oon asagu aaminsan inuu gaaloobay oo isla quman oo muslim baan ahay ku leh, xaggana murtada, murtad muntasibaa la yidhaahdaa. Ninna waa nin diinka ka baxo ku gacansiray oo waaban ridoobayba, yuhuud baan noqday, kiristan baan noqday, buudiyaa noqday, bakti buu meelaha la taagan yahay, waaba naga bar kaana waxaa la murtad hayru muntasiba. Kuwa marka murtadiinta muntasibiinta ah baa bacda hore muslimiinta ahlu tawxiidka la soo xaadirinaya sida munaafiqiintoo kale, kadib baa la kala bixi doonaa. Marka xaajada qaybteeda hore weeye markuu nabigu ku khaldamayo uu moodayo kuwa inay yihiin asxaab iyo muslimiin uu moodayo, markaa loo caddaynaya sida ay salaf ku fasireen baana saxa.
Qolyaha shayaadiinta shiicada u daliishada saxaaba waaweyn oo muhaajiriin ansaaraa ridoobayna waa beenalayaal, lama iyagaa murtadiin ah. Ninka murtadkana dadkao dhan murtadiin buu moodaa. Naagta xuni hee gabdhahoo dhan ba inay xun yihiin ayay moodaa. Tuuggu dadkao dhan tuug buu moodaa, wuu ka wada shakii. Khaa'inka marka dembiga qabee mujrimkaa ummadda ahlu khayrkuu tuhmahayaa. Marka waxaa raafidada ee shiicada la yidhaahdee bakhtiga warkooda laga baxa, sida ay salaf ku fasireen baa saxa. Maxalu shaahidku waa maxay? Meeshaa dambe fainaka laa tadri maa axdatu bacdaka wey. Ila baabku wuxuu ahaa in la ilaaliyo sunnada Nebi Maxamed iyo agab akhlaaqdiisi iyo aadaabtiisi iyo anshax islaamka la dhowro weey. Ninka sunnada dhowri waaya waagi dambe kii ridoobay diinka ka baxa weeye, nabiguna marka dambe ka bari noqdo. Fa aquulu suxqan suxqan, riwaayadka xadiidka aad garanaysaan. Falyaxdar lan yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, waa inaga soo maray. Marka sidaas weeye, sunnada ha la ilaaliyo, diinka ha la dhowro, ilahay ha laga xishoodo, shareecada ha lagu dhaqmo. Alxadiiu alcaashir alxaadi cashar, xadiidka 11aad. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu, cafwan, can Abi Saciid Cabdillahi bni Mughafal Almuzani qaala radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu nahaa rasuulu ullah, rasuulka ilahi baa ummadda ka reebay can ilkhadfi, faniinka in la isfaniino oo intii dhagax yar aad qaadood farya suul ku qabata aad sidaa tidhaahdo. Faniinka waa la yaqaanaa. Ayib, ama marka qori ha lagu jiido ama far iyo suul ha lagu qabte. Naha can ilkhadfi, faniinka iyo farganka laysku tuurayu nabigu ummadda ka reebay. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi, xumaantiisa waxaa ka daran manfaca la'aantiisa. Innahu laa yaqtulu sayda, ugaadh ma dilo, laguma gabraarto, laguma ugaadhsado. Walaa yanka'u alcaduwa, cadowna ma dhaawaco, wax ma taro, cadowna wax ma yeeleeyo, cadow kaama caabiyo. Wa innahu yafqa'u lcayna, ishana waa ridaa, ishana waa ridaa, haddee ilig buu jebin oo ishuu ridi oo dhibaato meesha la fadhiya. Wayaksiru sinna, ilagana waa jebiyaa. Muttafaqun calayh. Nabigu innahu laa yaqtulu sayd, laguma ugaadhsado, ugaadh ma dilo. Walaa yanka'u alcaduwa, cadowna ma dhaawaco, dhib ooma geysto, cadow kaama caabiyo. Wa inahu wayafqa'u alcayna, ishana waa ridaa, waa soo tuuraa. Wayaksiru sinna, ilagana waa jabiyaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya ana qariiban libni Mughafalin, nin xigaalo u ah iyo sokeeye xigta u ah Ibni Mughafal, Cabdullahi ibni Mughafal, khadafa, wuu faniintamay. Nin dhallinyaro ah oo uu adeer ugu aadanaa ayaa faniin tuura ama abti ugu aadanaa. Fa nahaahu, saxaabiga baa ka reebo, iska daa yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, ina rasuula Allahi sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can ilkhadfi, faniinka, farganka iyo faniinka ummadda dhexdeeda muslimiintu isku tuurahayaan, nabigu waa diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu fii tacliilihi, xukunka markuu nabigu cilaynayay, inaha laa tasiidu saydan, ugaadh ma ugaadho, laguma gabraarto oo laguma gamuun iyo xabad oo kale maaha. Inaha laa tasiidu, ma ugaadho, saydan, ugaadh ma qabato, wax kama tarto. Uma caada, wiilkii baa ku laabta hawsha, isagoo kala hadlay xadiidku u sheegay buu haddana maalin kale arkay isagoo faniintamaya. Faqaala saxaabigu wuxuu uhi uxadiuka, waxaan kuu sheegayaa, ana rasuul Allahi sal ly slam, waxaan kuu tabanayaa rasuulka ilaahi naha inuu ka reebay canhu can ilkhadfi, ummadda inuu ka reebay. Uma cudta takhdifu, haddana waxaad ku laabatay inaad faniinka weli dabada hayso. Laa ukallimuka abadan, weligay oo dambe kula hadli maayo, wax dambe oo ina dhex maraya ma jiro, wax dambe oon kuu sheegayo oon ku taaranaya ma jiraan. Waxaa riwaayaadka kala sheegaan iyo salafkuba sheegay inuusan weligii la hadlin ilaa uu hawshaa ka toobadkeenaya uu yidhi, ilaa aad ka toobadkeentood ka noqoto kulama hadlayo. Cabdullahi bni Cumar baa wiilkii sidoo kale ku yidhi, Nabi Maxamed baa dumarka yidhi, gabdhaha muslimaadka ee asturan ee xijaaban hadday dhan cishahan soo tukanaynaa, ha loo fasaxo, ha soo tukadeen, jamaacada yaan loo diidin. Wiiluu Cabdulaahi oo dhalay oo Waqdaan la odhan jiray yaa wuxuu yidhi, Nabi Maxamed haween qumanoo khayr qabuu ogaaye, kuwa annagu waxbaa sike ee walle anugu aabbow aduu haweenkaada iyo gabdhahaada fasax buu, laakiin anugu tu aan dhalay ama ii dhaxday habeennimo bahalla guurayn mayso, masaajidna aadi mayso. War ma xadiid Nabi Maxamed baan kuu sheegayaa, markaasaa arra'aytay anugu waxay la timid, haa, weligayo dambe kula hadli maayo buui. Wuu gooyey. Famaa kallamahu xataa maata. Cabdullahi bni Cumar wiilkiisa ilaa uu geeriyoodo lamuusan hadlayn. Si walba intuu yeelo, Quraysh soo kaxeeye, reer Bani Cadi, hawsha waan joojinaya, aabbaha lagala hadlo, waa diiday. Haddayba sunnadii Nabi Maxamed aad war ku soo celisay, wiilba ima tiid buur aniga.
Is arki mayna adduunka lagu kala teg. Waa inaad go'aanka qaadataa la doonaya. Laakiin innagu dhibkana waxaa weeye diinta haddii lagu tunto iyo haddii sunnada lagu ciyaaro, xooga waa yar danqanaysa, keena inoogu fiican. War ma waalanta warniyo bal soo reebo, aakhiri adduun kala badane, keena ugu ron baa dhihi, ka kala damba kama laha. Laakiin ninkaad aabbihii ka hadasha ama qoyskooda ama abtirkiisa ama aad tidhahda nin waxaa la sheegay inaadan nasab ahayn, qolo kale aad tahay, intuu nool yahay kula hadli maayo, intuu nool yahay cuqdad dadku kuu qabahaya. Adugu abtirkooda iyo nasabkooda taaba wax ka sheeg, kala dhimate kala guurte, si walba haddii la xataa isu iman maysaa. Ninkan waa nin xun buu taagna, maxaa jira? Dadkuu qodqodaa baa la yidhi. Anagu wax ka sheeg xataa dhihi maayo, saas ugu wareegaysa. Laakiin diinkoo lagu tuntay dankama laha, ma diiro, ma danqado, waa dameer. Waxaa ku jira marka xadiidka inay sunno tahay hajru ahlilbidaci, dadka diinta quursada ama sunnada ku tuntay in laga hijroodo, la gooyo, oo goyntaasi ay diin tahay oo alle loogu dhowaanayo. Axaadiista odhanaysa dad muslimiina inay kala maqnaadaan ma bannaana saddex ber wax ka badanna, waxaa laga wadaa markaynu isku qoonsanno howlo adduunyo, howlo adduunyo markaynu isku qoonsana laga wadaa. Ama haddaan kugu qoonsado arrin diineed, ilaa aad ka toobadkeeni baan ku goynaya. Yaa bannaa inaan ku gooyo, cafwan. Wacan Caabis bni Rabiicata Annakhaci qaala, wuxuu uhi taabicigaas: ra'aytu Cumar bna Khadaab ayaan arkay. Caabis bnu Rabiica oo saxaabi ah jira, ninka waa kii taabiciga ahaa. Qaala saxaabiga taabiciga wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar bn Khadaab baan arkay radia allahu tacaala canhu yuqabilu, asagoo dhunkanaya, alxajara, dhagaxa dhunkanaya, yacni alaswada, alxajar alaswad, dhagaxa madow dhunkanaya, Kacbada ku yeelad aragteen hadde. Wayaquulu, odhanaya asagoo dhunkanaya weliba leh: innii aclamu, anugu waxaan ogahay, annaka xajaru, inaad dhagax tahay, maa tanfacu walaa tadur, dhib iyo dheef midna male adiga fii nafsika, ka dhagax ahaan iyo xajarul aswad ahaan dhibna male, dheefna ma lihid, waxna ma dheefisid aadame, waxna dhibna ma geysatid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam yuqabiluka maa qabaltuka, haddaanan arki lahayn suubanaha ku dhunkanayana kuma dhunkadeen buuhi. Muttafaqun calayh. Waa xadiis laisku waafaqay. Imaamku muxuu jamciyey? Sayidina Cumar wuxuu jamciyey sunnadoo la ixtiraamo, la raaco, iyo xaqaa'iqda ashyaadoo la cabiro. Ma hiya Alqaacida alcaada? Waa maxay caado? Waxa nin weynoo caqli leh oo baaluqa ah oo garaad leh, dhagax wuxuu dhunkada ma aha, laakiin dhagaxan maxaa galay? Axadaan jecel lahay baa dhunkaday, axadaan jecel lahay oo Nebi Maxameda ayaa dhunkadoo weyneeyey. Dhunkashaduu nabigu dhunkadee weyneeyey baanu u dhunkayno u weynaynaa. Idan axadkaad jeceshahay wuxuu jecel yahay waad jeclaanaysaa. Soomaalida waxay dhaheen ninkii ku sheegtahee maqashaa loo jiraa, magacaada ninkii sheegta maqashaa loo jiraa bay dheheen. Wax kale iska bad, maqashaa loo raacaa, adhi iska daa iyo geelka waaweyne, maqashaa loo shuushiyaa, loo shabiyaa. Dadka aad jeceshahay waxyaaba aadan ku qanacsanayn oo iyagu rabaan baad u samayn mararka qaarkood. Mas'aladu wuxuu saxaabigu kuu kala saarayaa altacliil alfiqhi iyo damiirka iyo maxabbaduu kuu kala saaraya. Hadda matala carruurtaadu waxbay kaa codsanayaan aadan adugu ku qanacsanayn ama aadan raalli ka ahayn, xaggana aan dembi ahayn, maxaad samayn? Waad u yeeli. Maxaad u yeelaysaa? Bal adoo ogun waxba taraynin oo u arkaa inuu dhibi mararka qaarkood yuu ku dhihi: aabbow qabaqabax baan rabaa, qabaxqabax. Aabbow ku dili maa iska dayso, dhib buu kuu kicina maya, waad iska siinaysa. Maxaad u siisa? Jacayla asaga jeceshahay. Afadaadaa ku weydiin waxaadan markaa ku qanacsan ama dan aad u arkaynin, waad ka yeeli. Xigaaladaa wax sheegani saa darteed waxay yidhahdeen xigaaladaadu hee xaarna waa ku cunsiisaa, xigaaladaada xaarna waa ku cunsiisaa. Yacni dadka qalbigaadu ku weyn ee maxabbada aad u hayso waxyaaba badanoo adu aadan ku qanacsanayn ama aadan rabin yaad u samayn ayaga dartood. Ka warran marka nabigii aad rumaysay raacday ee wax walba uu la yimaado uu khayrka ahaa, ee waxaan khayr ahaynba aan la imanin, shar oo dhan inaga reebay, shayguu sameeyey waxaan u samaynaynaa ama aan fahanna cilladiisa iyo xikmadiisa ama aanan fahmin, waxaan u samaynaynaa itibaacan lahu wa maxabbatan lah.
Sayidina Cumar u fiirsa fiqigiisa: inaka xajarun laa tanfacu walaa tadur, walowlaa anii ra'aytu rasuula yuqabiluka ma qabaltu. Itibaacu sunna, in la ixtiraamo, aadaabteeda la raacaa la doonaya. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axkaamta shareecada, shayga ama xikmadiisii iyo ujeeddada laga wada fahan ama ha fahmi, waxaa la rabaa inaad tidhahdo cala ra'si walcayn. Haddaad tidhahda shayga aan xikmadiisa garta keliya un baan u hoggaansami, muslimatiida gaal baa tahay. Waxaana rasuul iyo rabbi kuwa caqligaadee diintu kuma xukunto. Hawsha waa inaad fahanto. Caqiido guud baa lagaa rabaa, shareecadu lama timaada ilaa waxaan ka ahayn xaq. Kii aad fahanto xikmadiisi iyo ujeeddada laga leeyahay ee heerka sare ah ku xamdi qaado. Kii aad fahmi weydo, Ilaahu i fahansiidha, adoo weliba aaminsanoo qadanaya, weynaynaya. Xaggana fii qaraarati nafsiga ay ku jirto waxaan khayr ahayn ma aha. Haddii kale munaafiq baad noqonaysa. Baabun fi wujuubi alinqiyaadi lixukmi allahi tacaala wma yaquuluhu man duciya ila dalika waumira bimacruufin aw nuhiya can munkar. Wuxuu baab yahay wujuub alinqiyaad lixukmi allahi tacaala, inay waajib tahay in loo hoggaansamo xukumka Ilaahay. Wamaa yaquuluhu man duciya, iyo wuxuu odhan lahaa axadkii loogu yeedhay, ilaa daalika, xugum Ilaahay loogu yeedhay. Xugum Ilahay haddii lagugu yeedho, weedha lagaa sugahaye inay muslim ka timaada la sugaya maxay tahay? Wa umira bimacruufin, wanaag la faray, ow nuhya can munkar, ama xumo laga reebay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika, maya, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuun. Anaga soo maray laa nafyi haddii lagu bilaabo hadal hortii iyo bilowgii, ama wuxuu burinayaa war hore ayuu beeninayaa, ama nafyi soo socduu xoojinayaa. Waynu soo marray. Maya, siday sheegeen ma aha, iimaan bay sheegteen, iimaanna ma laha. Warabbika, Rabbigaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa garsoora dhigtaan, fii ma shajara baynahum, wax walbo ayaga dhexdhacoy isku qabtaan. Uma laa yajidu, intaa kadibna aysan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, culays, mima qadayta, kii aad xukuntay xaggiisa aysan culays ka dareemin. Wayusallimu, ay hoggaansamaan xagga qalbiga iyo muuqaalka iyo qaalabkaba, tasliiman, hoggaansan. Maxaa yeele waxa laga hadlahayo waa in aad aaminto, si kastoo hawsha kuugu culus tahay, xukumka Rabbigay iyo rasuulkiisu inay cadli yihiin ooy xaq yihiin ooy dhab yihiin. Nafrada abiiciga ee bashariga, khariisada lagama hadlaayo. Culayskii rargubyoodka bashariga lagama hadlaayo. Walaa ta'khudkum bihima raafatun fii diin illaahi weeye. Laakiin waa inaad qalbi ahaan ictiqaad aaminto shaygaa inuu xaq yahay, kii ugu munaasabsanaana uu yahay, wabittaali daahiraan aad ka hoggaansato iyo afcaasha jawaarixda. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta dhabta weedhoodu waxay u noqotay oy tahay, idaa ducuu ila Allahi wa rasuuli, Ilaahiy rasuulkiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inay kala xukumaan darteedna loogu yeedho, maxkamadda islaam looga yeedho, an yaquuluu, inay mu'miniintu yidhaahdaan: samicnaa, qowlka Alla waan maqalay, wa atacnaa, amarkiisana waa yeellay. Wa ulaa'ika, kuwa sidaa yeela ee weedha Allana maqla amarkiisana fuliya, humulmuflixuuna, ayagun baa liibaanay, inta kalena ma liibaanin. Samicnaa qowlahu wa atacnaa amrahu wa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddu horaa ka horraysay Suurat Nuur, waad garanaysaan. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi, qolyihii munaafiqiinta ahaa, waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun inama kaana qowla almu'miniin. Saasay iskugu xidhan yihiin. Aayadda hore aayadda dambe kama maaranto. Labadooda la isku qabtay. Aayaddii hore Suuratu Nisaa bay la mid yihiin, aayadihii Maa'iday la mid yihiin, aayadda Shuura bay la mid yihiin, aayaddii Suuratu Yuunus bay la mid yihiin, aayatu Tawbay la mid yihiin, aayaatulacraaf bay ku xugum yihiin. Idan Qur-aanku hawshiisu waa iskeentaa, way iswadaa. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli, munaafiqiin baa laga soo hadlay. Haddii Ilaah iyo rasuulkiisa loogu yeedho, wa ajmaca asalafu, alliya rasuul waxaa laga wadaa kitaabka iyo sunnada. Kitaab Alla nin loogu yeedhay ama sunnadii nabiga loogu yeedhay inay kala xukunto, Maxaa idaa fariiqu minhum mucriduun, qolyaaba jeedsanaya oo maxaad rabtaan? Dastuur baan rabnaa. Maxaad rabtaan? Xeerdaaroodkii la dejiyey 1945-tii ayaan rabnaa. Saamalo socon taariikhda dasaatiirta Soomaaliya, xeerkii u horreeyey ee Soomaaliya loo qoro qolyahan Daarood baa dejiyey. Sanad ay oola baxeen gobaysane oola baxeen oo abbaarihii ku aadan 1945-tii ee miilaadiga ayay xeerkaa dejiyeen. Xilli deganka Soomaaliya abaar ba'an ka dhacday, inahay Daaroodku sheegtana roob ba'an aad u ballaaran ka dhacay oo isku yimaadeen, roob dhowr bilood da'ayay oo xoolihii bannaanka iska daaqahayaan, oo nin walbuu xilliga zamankaa dhashay gabyaabu noqday baa la yidhahdaa. Sanadkaa wixii dhashay gabyaabay wada noqdeen, abwaanina ka soo wada baxay, gobaysane oo la baxeen gugaa asaga ah gobaysane ba intay salaadiintoodii iyo samadoodii isu yoodheenba waxay qoreen xeer dhaqmeedkan ilaa aminkan laga hadhi la'yahay. Waxbaa hawshaas xilli kalaan haddaa Ilaahay igu sima ka hadli doonaaye. Maxay rabaan? Idaa fariiqun minhum mucriduun, way ka jeedsanaya. Dastuur bay rabaan, xeer Daarood bay rabaan. Waxaan Daaroodku u shisheey eegan baan aqaanaa dhaqankooda ee wadaadahan kale wax kale ooma qabo, wax kale ooma qabo. Idinkuna haddaad garanaysaan xeeraad dejisteen iisoo sheega, mar kale aan ka hadli doonaaye. Almuhim yaa ma jiro soo ma aha sidaas weeye. Ilaahay u fiirso, wain yakun lahum alxaq. Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Munaafiq mabda' ma laha, kolba meeshay ka hoorto oy daruurtu ka qoyan tahay unbuu ayuu ka ballalsadaa neefka adhiga iyo geela ka waraabsadaa. Nafsa shay dadkan diinka Ilaahay ku diray ee shaydaan ku diray ee iyaguna waa sidaa. Hadday wadaaddu intay guulaystaan nidaam fiican sameeyaan, alla diintu macaana bay ku leeyihiin. Xilliga maxaakimta dib u fiiri, meel dheer baa ka doonin. Qur-aankaa ka hadlay suurat alxaj, wa min annaasi man yacbud Allah calaa eesh? Calaa xarfin, fain asaabahu khayrun idma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Ibn Cabbaas iyo saxaabada ka sheekeeyey ninka ramiigaa soo islaami, hadday fardihii ay gammaanno u dhalaan iyo darmaanno yaryar u dhalaan oo geelu nirig dhalo oo haweenaydu wiil dhasho, beertu baxdo, shimbirtu gablayso oy baashan baalaydu ay ciyaarto, wuxuu dhihi alla diintu macaana, samnan wa casal, nicmo adduunye iyo naalla aakharan isku haystaaba ku leeh. Haddii la isku adkayo abaaray dhacdo uu sada islaamka u soo galaba hargab bilaabo oo samboor bilaabo oo oof wareen ku dhaco oo wax walbaba uu ka sii daro hawshu kululaato, wuxuu dhihi diintanba laygama horrayn, anoo nabad qabaan soo galay, balaaya itafantoofto itaabatay. Kii afka aan ka dhihinna muxuu ka aaminsan yahay? Niyada uurkuu ka qabaa. Ilaahay baa wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday og yihiin inay xukunka sharciga iyo kitaabka qur-aanka ku garhelahayaan, ayagoo weliba hoggaansamaya ordahaya ku imanhayaan. Waa kuwan hadda markii inta hore xeerkay ku dhaqmahayaan iyo howlahooda jacburiska ah, markuu ogaaday in wadaadduhu haddii u taga ay u xukumahayaan kitaabka Rabbiga wax fiicanna uu ku helay, wuxuu dhihi kala bax kitaabkaa qaba, shareecadan ku qancaa, culummada ha naloo geeyo, inaga daaya waxan waa lagu baaba'aaye. Uusoo adigii tii ka horraysay shalay iyo tii ka sii horraysay baa kula daba wareegahayay xeerbeegti iyo bakhtiga dhaqan Soomaali. Wain yakun lahum ulxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. U fiirso meeshaan dambe musiibo weeye. Cilmulbalaaqa fanniga badiica la yidhaahdo laba mas'alo ku jirto, la sixatu taqsiim iyo annazaaha ayaa ku jiro khatar ah. Annazaaha waxaa looga jeedaa markaad wax canaananayso ama aad dhaleecaynayso ama aad durayso ama aad balaayaynayso, si gobonnimaa inaad u hadasho oon waxba ka tegaynin, inaad haddana afgobaadsato. Annazaha la yidhaahdaa, annazahatu fi lhijaa. Qur-aankuna hawshaasuu isticmaalaa leanna waa carabiyun mubiin weeye. Waxaa kaloo waa maxay? Sixatu taqsiim baa la yidhahdaa. Waxyaabaha dhici karoo dhan baa la soo ururinayaa. Hebelow maxaad ii caawin weyday?
Miyaanan kula dhalanin? Ma muslim baanan ahayn? Ma dhibkaan sheegan baan jirin? Ma gacan madhan tahay? Maxaa kuu diidaad leedahay? Maxaan ka tegey marka? Dhalashaan sheegtay, dhib baan sheegtay, maxaan kaloo sheegtay? Islaamnimo. Adugu inaad hee hodan tahay baan sheegay. Si aad wax igu diidda ma laha wey, oon ka ahayn hilib xumo iyo bakhaylnimo, nadal inaad tahay, qanjid. Qur-aanka hawshuuba bilaabay, sixatu taqsiim baa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: afii quluubihim marad. Xukumkii Ilaahay war u kaalaya marka la yidhi, waxay u jeedsan hayaan waa saddex mid un ka mid ah, saddex mid un ka mid ah iyo mid dambe oo Rabbi uu rabo inuu xukum ka dhigo u dambaysiiye, afar. Afii quluubihim marad, ma qalbigooda waxaa ku jira marad iyo nifaaq, shiki, kufri, caf, ikhtilaafu daahir waalbaatin. Muslimiin baanu moodnay, ma uurkooda iyo afkooda iskhilaafsanoo kor bay islaam ka muujisteene, ma calooshay ka jiran yihiinoo gaalnimaa u buuxiso, urug iyo waxay qabaan maal baa dhex fadhida. Afii quluubi marad, maradku huna waa maxay? Waa maradu annifaaq, shaki ma aha, maradu nifaaq weeye. Shaki gadaal baa laga sheegahaya, seed leedihi. Annifaaq waa gaalnimo, ikhtilaafu الظaahir waalbaatin, idhaaru alislaami wa ibtaanu alkufri weeye. Afii quluubihim marad. Islaam baanu ka moodnay daahirka, ma uurkay ka gaal yihiin baa la yidhi. Oo ninka uurka ka gaala maxaa lagu yaqaanaa? Inuu ka jeedsado kitaabka Qur-aanka, inuu ka jeedsadaa lagu yaqaana. Xukunka Ilaahay ka cararo, sunnada uu ka cararo. Suuratu Nisaa ka akhri: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduun an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Horaan baa laguu soo sheegay, uurka gaal ee afka muslim ayaa lagu yaqaanaa in xukunka Ilaahay uu ka jeedsado marka loogu yeedho. Amirtaabu, mise waxay ka shikiyeen Ilaahay cadligiisa iyo garsoorkiisa iyo rasuulka? Adooba laga yaaba inaad muslim tahay oo uurka gaal ahayn baa dhici karta inaad tidhaahdo xukunkan la riday cadaalad miyaa mise waa jawr? Am irtaabuu fii cadli xukmi illaahi wa jawrihi wey, mise xukumkii Ilaahay ayay ka shakiyeen? Atashakuk wataradud fii taxsiili xukmi illaahi lilcadli wey waxa ay ka shakiyeen. Kii yidhi maalin wada idiin sheegayey 1400oo sano bay ku soo dhaqmayeen reer Sacuud kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, waxay ka keeneen ma jiro, wax danoo ku jirta iyo cadaalad ma jira, waa lagu baaba, inaga daayo hawsheenni inoo afuuf, kii yidhi oo kale. Anugu habeen dhowd waxaan idhi waa reer Baydhabo ahay, waxaa li waa reer Baraawe, meeshu doona ha noqdo. Reer Baydhabo idhi, waxay dhaheen qolyaha, waxay u leeyihiin wuxuu ahaa reer Baraawe, ba'duun ka raac. Marka waa yahay waa un Soomaali shaydaana, soo maaha? Waxba igama gelin. Amirtaabu, mise waxay ka shakiyeen xukumka Ilaahay cadaaladiisa, inuu cadli ku jiro, inuu garsoor ku jiro, inay maslaxa ku jirto, in lagu kala bixi oo kala bixi kitaabka bay ka shakiyeen. Maye, gaalana qalbiga kama aha, cadaaladda Rabbina kamaysan shakinin, waxay ka shakisan yihiin inay Allihii rasuulkiisa eexdaan baa la yidhi. Am yakhaafuuna hee an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluh. Waxaa laga yaabaa inaad mu'min tahay daahiran wa baatinan. Waxaa laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay kitaabka Rabbigay kitaab ka caadilsan ma jiro, xukumka Rabbigay xukum ka caadilsanna ma jiro aad aaminsan tahay. Laakiin wadaadka koofiyadda weyne xukumka rida aad ka shakisan tahay, ama kugu qalloociyaa, kaa eexdaa, la jiifiyano bannaan, ama inaad adeersadaa, ama xoogoo loo dhiibaa, kitikidhooga loo dhiibaa, ama hawshu tahay qaalinbixiya qiilma waaye. Tiiba Rabbi ka hadlaya: am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim wa rasuuluh. So waxay ka baqahayaan Ilaah iyo rasuulkii inay ka exdaanoo ay ku joor xukumaan ayaga. Ilahay wuxuu yidhi maya, intoo dhanba ma jirto. Allow maxaa jira? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Sixatu taqsiim. Bal ulaa'ika hum kuwaas unbaa daalimiina. Cudur waxay qabaan dulmi la yidhaahdo oo ah Shay walba meeluusan lahayn inay dhigaan oo shaygu meeshu ay garab mariyaan, dulmigaa u geeyey. Fastakhafa qowma faataacuuhu. Ilahay muxuu yidhi Fircoon markii laga hadlayo? Tolkiibuu fuudaysa, markaasay u hoogteen sidii lo'dii hargada qabtay. Ma dhib kalaa jira? Ayagaa faasiqiinaa la yidhi, ayagaa ardaalla ah. Xumaantooda darteed bay Fircoon ugu hoggaansameen. Xumaan ay qabaanoo lafaha ka gashay oo dulmi iyo xaqdarra ah ayay diinka u diideen wey. Afarta ma dhaafaysid: inaad nifaaq qabto, inaad diinta ka shakisan tahay, in allihii rasuulkii aad tuhunsan tahay inay kaa exdaan, iyo inaad horaanba kaafir geesa weyn ba ahayd daalim ah. Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Annas huna annahum alkaafiruun wa kaiiru minhum faasiquun. Halkaasay hawshu tegaysa, iska ilaaliya. Munaafiqiin halkaasaa la dhigay. Maxaa la yidhi? Mu'min aan u imaanno. Mu'min maxaa lagu yaqaanaa? Inama kaana qawla almu'mini ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna qawlahu wa atacnaa amrahu wa ulaa'ika hum almuflixuun. Iska ilaaliya hawsha, khatar weeye, hawsha khatar weeye. Nin walba oo kitaabka Rabbigay loogu yeedho si toosa iyo si dadban, Nebi Maxamed oogu yeedho, culummadu oogu yeedhaan, Alla oogu yeedho, oo diida, wuxuu dooniba ha sheegto, wuxuu dooniba ha ku cudurdaarto, muslim ma aha. Waa maxay? Waa munaafiqay. Suuratu Nuur cadaysa xukumkiisa, iska ilaaliya. Wa fiihi min alaxaadiid, axaadiista waxaa ku jira baabkan aynu marayno, wujuubu linqiyaadi lixukmi illahi tacaala, xadiidu Abi Hurayrata almadkuur, xadiidka Abi Hurayra la soo sheegay, fii awal baab lagu soo sheegay, qablahu baabkan ka horreeyey, iyo wahayri min alaxaadiid fiih, xadiidkii u horreeyey baabka uu sheekhu ku soo bilaabay, baabkii horeed garanaysaan, xadiidka Abi Hurayra ku tilmaamayo. Dacuunii maa taraktukum, xadiidkaasuu u jeedaa, xadiidka 156 eed soo marteen, ka fiiriya. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: lama nazalat cala rasuuli illah, rasuulka ilahi markay ku soo degtay, lilaahi maa fi alsamaawaati ma fi alard, Ilaahay waxaa u ahaaday mulkan wa tadbiiran wa tasarufan, si walba wixii cer iyo dhul ku dhex jira. Wain tubduu maa fii anfusikum, haddaad muujisaan waxa naftiinna ku jira, aw tukhfaa, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illah, Rabbi idinku xisaabtamaya. Aayadda markay soo degtay, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuulillahi buu ku adkaaday. Bilmunaasaba, qaacida qur'aaniya, qur'aanku markuu gaalada ka hadlaya munaafiqiinta wuxuu hormariyaa ikhfaaga, ikhfaaguu hormariyaa. Marka muslimiin khullasoo ahlu sidqi laga hadlahayana ibdaagaa la hormariyaa. Hadihi alqaacida alqur'aaniya. Siyaaqa aayaddu ay ku timid hadduu yahay gaalo baabkeed iyo munaafiqiin, waxaa la hormariyaa in tukhfuu maa fii suduurikum. Aayadda hadda maxay tidhi? In tubduu, ibdaa baa la hormariyey. Aayadda Ali Cimraan ii soo qabta, 28, aayadda ka horreysa soo qabta: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah wa ilahi almasiir. Maxaa daba yaalla? Qul in tukhfuu maa fii suduurikum, maxaa loo aw tubduuhu yaclamhu Allah baa la yidhi. Limaada? Siyaaqu waa siyaaqu almunaafiqiin waalkaafiriin. Gaalayaa ka gacal dhigta, gaalayaa ka gacal dhigto, muslimiinna cadow ka dhigtoo gooya, munaafiq iyo gaal. Qul in tukhfuu maa fii suduurikum. Aayatulmumtaxina soo qabta. Marka laga sooda munaafiqiin la soo, maxaa la yidhi? Wa ana aclamu hee bima akhfaytum ma aclantum. Marka siyaaqu siyaaqu lmunaafiqiin waalkaafiriin yahay, waxaa la hormariyaa alikhfaa, waxaa la dib mariyaa alibdaa. Markuu siyaaqu siyaaqu lmu'min alkhullas yahayna, maxaa la yidhahdaa? In tubdu. Qaacida qur'aaniya laa tankharim wey. Dib u akhriya qur'aanka aayadihiisa. Dadka marka Ilaahay uu ku halqabsado uu ka hadlayo waxaa weeye waa muslimiinta ahlu khayrkeed, ansaar iyo muhaajiriin intooda ahlu khayrkeed weeye. Muhaajiriin munaafiq kumaba jirin ba, waad ogtihiin biitifaaqi salaf. Muhaajiriin munaafiq ma lahay, laakiin ansaar baa xoogo ku dhex jireen, duqay aan dhallinyaro ahayn, duqay.
Niman duqeyo waaweyn oo cutushyo ah ayaa nifaaqu ku jiray. Walam yakun fii shabaabi alansaari munaafiqun. Limaada? Hadda ka hor baan ka hadlay, ku noqon maayo, waad fahansantahin hawsha ayada ah. Ishtadda dalika calaa asxaabi rasuulilah, asxaabta Nebi Maxamed hawshaasaa ku adkaatay. Ilaahay wuxuu yidhi wax walba ood naftiinna ku qarsataan ama aad muujisataan waa la idinku xisaabi. Saxaabadu meesha waxay soo dhigteen haajiskii in laysku qaban, oo khaatirkii laysku qaban, oo xadiisu nafsiga laysku qaban, oo hamigii laysku qaban. Haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hami iyo casmi, shanta amraad alqulub aw axwaal alqulub hadda kor baan idiin soo sharxay, ku noqon maayo. Waxaa la yidhi kamaa sabaqa ardaygay u daran tahay, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay, hadda idinkay idiin daran tahay. Ishtadda dalika calaa asxaabi rasuul, asxaabta Nebi Maxamed bay ku adkaatay hawsha ayada. Faatow rasuul Allah, rasuulka Ilaahi bay u yimaadeen oo u tageen. Uma intaa kadib barakuu cala arukabi, jilbahay jabsadeen, lowyahay ku istaageen oo ku fadhiisteen, waa jilba jabsadeen ayagoo markaas hawsha aad culusta. Nabigana Ilaahay noo bari leh. Yacni markaad jilbaha dhigatay eed la hadlayso ruuxa, waxaad muujinaysaa inaad amar diidanayn ood u hoggaansamayso xukumka Ilaahay. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen: ay rasuul Allah, ay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa waxaa nala saaroon lagu mashaqeeyey min alacmaali, acmaasha khayrkeed, maa nutiiqu, waxaan awoodno oon si dhib yar ku samayn karro. Asalaataa nala saaray, salaad baa tukadana la yidhi shan waqti, wasiyaama soom baa nala saaray, waljihaada wasadaqa, intuba waa nala saaray, zake iyo jihaad. Waqad unzilad, waana qaadanay, waana fulinay, waana awoodnaa wey, si dhib yar baanu ku qaban karraa. Waqad unzilat calayka, waxaa lagugu soo jeed nabi Allow haadihi alaaya, inta haddaad awoodeen ood qaadateen maxaa dhibow jira? Nabi Allow, aayad baa lagugu soo dejiyey, walaa nutiiquhaa, mana ku dhaqmi karro. Qalbigaada wuxuu ku dhacay madaa difaaci kara? Ma celin kartid. Khaatirka haajiska adugu ma xukuntid, khaatirka ma xukuntid. Haajisku waa inaga soo nidhi waa maxay? Haajisku waa shayga qalow ku yidhaahda, kugu soo dhaca, waxbaa kugu soo dhici, markiina uu kaa baxaaya, ma celin kartid. Shanqar baad meel ka maqli, waxaad dhihi ama waxaa yahay kaa tag, shayga maskaxda ka bax, ma celin kartid. Lianna alhaajis waxa adigu kontaroosho ma aha, waa wax awoodda basharka ka baxsan. War hebeelo maxaa jira? Waxbaa qalow yidhi, waxbaa daf yidhi, away waa iga baxay, sugaa xusan doona baad leedahay, tagba maba haysidba. Haajis baa la yidhahdaa. Ama alkhaatir waa shayga qulubkuyada kugu soo dhacee ku noqnoqda naftaada, ma samaysaa iyo maya weli maadan gaadhin, laakiin wixii kugu soo dhacay baa kugu soo dhici, uu kaa bixi, haddana kugu soo dhici, uu kaa bixi, sikan gudihii baad dhowr kor xusuusanaysaa oo kaa tagaaya. Kaana maxaa la yidhahdaa? Khaatir. Shayga kugu soo dhacay eed ku baltantay ma samaysaa, ma iska daysaa, maxaa la yidhahdaa? Xadiiu nafs. Xadiiu nafsi. Shaygii kugu soo dhaceed ku baltantay ma samaysaa, ma iska daysaa, hadday kula xoog badnaata aad samaysid, maxaa la yidhahdaa? Hammi. Waxaa kula fiicnaatoo tiraa leelahay ma daysaa, inaad samaysaa kuu fiican. Idan hami baa la yidhahdaa. Haddaad go'aansato inaad samayso oo bilaa shaki aad tira maya hebel maanta waa inaad gacanta saarto ood raadiso, maxaa la yidhahdaa? Casmi. Shantaa qaybood weeye hawshu. Waxa keliyan awoodna waa maxay? Labadan dambe, alhamu waalcasm, waan awoodnaa inaan iska difaacno amaan iska celino.
Ila labadan fikir bay u baahan yihiin. Ma samaysaa, ma daysa aad ku balteen, waxaana kula xoog badnaan aleelha samee, way kula xoog badnaanaysaa. Go'aan adag ma aha. Ama alcasmu waa quwat alqasdi maca aljasmi. Idan laakiin saddexda hore oo khaatirka iyo xadiidu nafsiga iyo haajisku waxaan xukunna maaha. Ilahina muxuu yidhi? In tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum billah. Wixii o dhan lama kala qaadin. Saxaabadu marka hawshaasa ku cuslaatay. Qaala rasul rasuulka wuxuu sal slam: aturiiduuna, u fiir, saxaabadu waa la carbinayaa, waa la laylayaa, waxaa le abadan hoggaanka oo horta ogolaada, wax walba xagga Rabbiga ka yimaada, samicnaa waatacnaa dhaha, kadibna Ilaahayow naga khafiif dhaha, laakiin mooshin ha keenina, joojiya mooshinka. Nabiga hawshuu kala hadlay saxaabadu waa aragteen. Qaala rasul sal lay slam: aturiiduuna, waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad dhahdaan, kamaa qaala ahlu lkitaabayni, Labadii kitaabka la siiyey, Yahuudiya Nasaara, warkoodii oo kale inaad la timaadaan miyaad rabtaan oo aayadaha Rabbiga aad kala hor timaadaan? Min qablikum, idinka idinka horreeyey. Maxay yidhahdeen kuwii naga horreeyey, Yahuudiya Nasaaro? Samicnaa, Ilahay amarkiisa waan maqalay, Ilahay qowlkiisa waan maqalay, wa casaynaa amru, amarkiisana waan ku gacan saydhna yidhahdeen. Samicnaa qawlahu wa casaynaa amrahu, amarka Rabbiga waan caasinay oo waa diidnay inaan qaadanno, weedhase waa maqalay miyaad rabtaa inaad dhahdaan? Bal quuluu, dhaha muslimiinay, samicnaa qowla Allaahi subxaanahu wa tacaala wa atacnaa amrahu. Ilahay qowlkiisa maqalay, amarkiisana yeelay dhaha. Gufraanaka, Ilaahw noo dhaaf weeye, allow dhaafidaada, allow dhaafidaada. Masdarka ficilkii intii la gooyaa masdarka lagu kaaftoomaa fii baabi ducaa marka la marayo. Alistighnaau bilmasdari can alficli fi ducaa waa qaacida naxwiya mutarida, Soomaalida xataa way yaqaan, way isticmaalaan. Haddii hebel loo saasaan cafis baad leedahay, cafis masdarkii baad sheegaysaa. Waxaad ujeedaa cafawtuka cafwan, cafis, hawsha cafis weeye. Ficil ma sheegaysa, maxaad sheegaysaa? Masdarkii. Kii xooguu tiri muxuu yidhi? Casarkii waan hurdaa, cisho waa iga taga, casiiskayo cabsadaya, cafis ha la yidhaah. Hadduu casarkii ka tegay cishada u hurdo, muxuu cabsaday ninkaa? Soo hadaltiro unmaa wuxuu iskaga hadlay. Wuxuu yidhi casarkii waa hurdaa, cafwan, casarku waa iga tagaa, ceshihii waa hurdaa buhi, casiiskay oo cabsadaye, cafis ha la yidhaa, cafis ha la yidhaa baan ka rabaa. Masdarku ku kaaftoomay baan ka rabaa inaad ogaataan. Qaacidu maa carabi bise, waa qaacida Soomaaliya xataa in masaadirta la sheego oo afcaasha lagaga kaaftoomo fi baabi ducaa, qaacida naxwi carabiya mutarida wey. Gufraanaka, allow noo dembi dhaaf, allowna cafi weeye. Rabbanaa wa ilayka almasir, Rabbiga annagu noqoshadu iyo meesha loo laabanna xaggaaday ahaatay. Falama cafwan, waxbaan ka booday. Falama iqtara'aha alqawmu, saxaabadu markay aayadda akhristeen oo xifdiyeen, iqtara'aha alqowm, saxaabadu markay aayadda akhristeen, wadallad ay nuglaatay bihaa aayaddii alsinatum, carabkoodana uu qabto nuglaaday, anzala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu soo dejiyey fii iriha, gadaasheeda wuxuu keenay hadi alaaya: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Rasuulka Nebi Maxamed aa rumeeyey wax walba xagga Rabbi lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuun, mu'miniintii raacdayna way rumeeyeen shay walba xagga Alla ka yimid. Mooshinkana waa joojiyeen. Kullun yani cabashadii ay nabigu u socda hadda waa dayeen wey, waa qaateen baa loo jeedaa. Kullun, mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ah, aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, Alle iyo malaa'igtiisii iyo kutubta uu soo dejiyey, rusushii bay rumeeyeen. Waxayna yidhaahdeen baa kuu qadaran, wayna ku badan tahay: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin min rusuli kama facala ahlu kitaabayn. Rususha Ilaahay uu soo diray kala qaadi mayno, kulli waa rumaynaynaa. Mid walba wuxuu nagu leeyahay rumayn iyo ixtiraam iyo qadarin. Ama alyahuud wanasaara waxaa lagu yaqaanaa qolyihii naga horreeyey inay badhna rumeeyeen, badhna ay ku kufriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa qowlahu, Ilahay weedhiisaan maqalay, wa atacnaa amrahu, baan adeecnay, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falama facaluu dalika, sidaa markay muslimiintii yeeleen, nasakha Allahu tacaala, Ilaahay baa nasakhay aayadda hore ahayd in tubduu maa fii anfusikum aw tukfuu yuxaasibkum bihi illah. Nasakhaana inuu takhsiis yahay baa loo badan yahay, oo loo yidhi laydin qaban maayo waxaan ka ahayn hami iyo casmi. Casmiga asagu waxaad go'aansataan ee xumaa ama samaa waa laydin xisaabi. Hamigana wixii wanaagaa laydin xisaabi, xumahana laydin qaban maayo. Waa inaga hawsha tafsiirkeeda soo marray. Ilahay naxariistiisa, Ilaahay baa nasakhay. Falama facaluu dalika nasakha ay khasasaha, oo waxaana laga riday acmaal alquluub iyo khawaatirtii iyo hawaajistii iyo xadiisu nafs baana laga tuuray, oo takhsiis bay culamo qabaan. Wadaadana maxay? Waa naskhi qudhigiisi wey, oo Ilahay intuba inoo qabto waa awooday. Aayadda horena way ku caddahay, laakiin waa la nasakhay. Aduu say doonaba noqoto, waxaa weeye Ilahay hawshaasi waa naga fududay. Faanzala Allahu caza wajal, Rabbi wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay naf ma saaro, kuma mashaqeeyo, ilaa wuscaha, waxay karta mooye, ilaa wusca, ilaa taaqataha wa juhdaha. Lahaa, naf walba waxaa u ahaaday maa kasabad, waxay shaqaysato, wa calayha, waxaa loo qabanoo saaran maktasabad, waxay xoogsato. Rabbanaa, rabbigana, laa tu'aakhidna in nasina aw akhtana. Intan dambe tafsiil bay u tahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Hilmaanka haddii lasu qabto aadama kama badbaadahayo.
Haddii wixii aadan u qasdinay kaa dhacay si kamaa lasu qabtona, axad ka badbaadaya ma jiro. Rabbanaa, rabbigaanu, laa tu'aakhidna, ha noo qaban, ha nagu ciqaabin, in nasiina, haddaan wax halmaanno. Halmaan idan halmaanka qudhigiisa laguma haysto, laguguna ciqaabi maayo, laakiin asbaabta keentay haddaad ka qayb qaadato ood ku xadgudubto waa lagu qabanaya. Salaaddii oo soo dhow ayaad seexatay, hurdaa kula tagtay, wayna ku dhaaftay, adoo ka diyaar garoobi karay ama salaadda sugi karay ama alam ku buuxsan karay ama ruuxee la dardaarmi karay, toosi dhihi karay. Ciyaar iyo faraka ciyaar iyo baashaal baad bilowday wakhtiga ku haya adoon aan u teella dhigan hawsha ayada ah, sidii baad ku halmaantay. Xaajaad curusood gashay adoo shay waajiba uu kaabiga kuu saaraa oo ku soo fool saaray, adoon u teella dhigin, sidii baad ku halmaantay. Asbaabu alkhata'i waannisyaan haddaad ku xadgudubtood gaasirto waa laguu qaban. Marka ducada ah "Allow ha noo qabani in nasiina", waxaa loo wadaa, waxaa laga wadaa midka aanan ku lahayn sababka aynan shuqul ku lahayn ama aynu ku xadgudubno, Ilahu noo dembi dhaaf weeye. Labada macno waa lagu fasira. Aw aqtana, ama aan gafno. Haddaan gafno khata'an makfuurkee lasu dhaafayo, Ilaahay uu naga aqbali doonana, waa midkaadan u qastin. Waxaadan u qastin baa kaa dhacaaya. Adoo raba inaad tidhahda Ilaahay ii dembi dhaaf, baa tiri Ilah cadaab. Adoo raba inaad nabiga ammaanto ood nabiga yaad nabiga cayday, afku kaaga dhacay, carab kaa boobay. Allahuma alcan Qaaruuna rabta inaad tirahdo allahuma alcan Haaruuna, ila waa isku dhow yihiin. Xanafiya ka hadla kutubtooda. Adoo ducaysan waxaa tihi allahuma alcan Qaaruuna wa Haamaana wa Fircawna, hawlahaad sii dayn rabtay. Markaasaad ka bilowdayba Nabiyullahi Haaruun ibni Cimraan. Halis weeye, waa sabqu lisaan, waa khata. Waxaan waa max waxa laga hadlay waa markay iskhilaafaan uurka iyo afkaadu. Hada huwa alkhata almakfuur. Uurka maxaad ka rabtay? Inaad wax wanaagsan ku hadasho. Carabku muxuu kaa boobay? Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen halmaan hadal kuma jiro. Usuuliyiin way og yihiin. Hadhow way ku dhihan nala cuudaro, waa been waxaas, way og yihiin waxbaynu ka jirin. Halmaan hee hadal kuma jiro. Waa marka waxa aad niyada ka doonayso wanaagsanaa waxaan ka afkooda ka soo boodo, sabqulisaan baa leedaha. Amaa wixii aad kas u samayso waxaa weeye yadaka awkata wafuka nafakha wey. Aayadda horaa kuu sheegta lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Qaala tacaala ila wuxuu nacam waa yeelay, wixaad halmaantaan waa idiin dhaafahayaa ama aad ku gaftaan. Walidaalika maadaama khata'u qayb la dhaafo uu leeyahay, qaybna aan la dhaafin, nisyaankuna qayb la dhaafiya, qayb aan la dhaafin uu leeyahay, Axmed Xambal imaam Ahlusunna jamaca wuxuu yidhi: man zacama ana alkhata'a waاlnisyaana marfuucun faqad khaalafa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli illah. Man zacama, ruuxii sheega, ana alkhata'a waاlnisyaana marfuuc, gef kasta iyo halmaan kasta laysuma haysto, faqad khaalafa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli illah. Xaafid ibn Xajar baa tacliiqiya talkhiiska, wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa yacni man zacama irtifaacahuma cala alcumuumi fii khitaabi alwadci watakliif. Khadaw qayb la dhaafuu leeyahay iyo qaybaan la dhaafin, nisyaankuna sidoo kale. Ninkii laakiin isku qabto ee kullu khata'in waa makfuur, sida kuwan dabaallada ee kullu jaahilin waa macduur, kullu mukhti'in waa macduur, zanaadiqada adduunka maanta dhooban warkoodoo kale uu Axmed ka hadlaya. Man zacama ana alkhata'a waاlnisyaana marfuucun faqad khaalafa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli illah. Cinda ahli alcilmi min alkhata'i ma yugfar wa minhu ma laa yugfar, wakadalika alnisyaan. Marka sidaa in loo fahmaa sax ah, macnahaasaa loo jeedaa. Rabbanaa walaa taxmil calayna, allow hana saarin, isran, culays hana saarin. Sifada nabiga ee ummadda Nabi Maxamed iyo asaga marka wayadacu canhum israhum wاlأqlaal alatii kaanat calayhim. Alisru waa asalkiisu waa culayska iyo shidada, athiqlu washiddatu. Cahdiga ee ballantana waa noqdaa fi kitaab illahi mararka qaarkood. Walaa taxmil calayna, hana saarin allow, isra, culays, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, saad u saartay dadka naga horreeyey. Waxyaaba lala iman karo, la fulin karo, laakiin culays iyo shida iyo xaraj lagu fulin karaa jira. Qolihii naga horreeyey ahlu kitaabka 50 salaadood baa saarayd, 50 salaadood bay tukanayeen. Xoolahooda rubuc bay bixin jireen.
Zakadeenna waa maxay? Zakadeenna waxaan bixinaynaa waa zakada ugu badan inaan bixinno. Waa maxay zakada ugu badan inaan bixinno? Waa maxay? Waa cushur, oo markay kuu go'do 1000 kiilo raashiin ah, 1000 kiilo raashin yaan 10 meelood qori ka bixinnaa. Markay lacag iyo dahab iyo tahay howlaha aad loo jecel yahayna waaba rubuc cushur, 10 isla eg baa laga dhigi, qori baa gooni loo bixin, qorigaas waxaa loo sii kala jebin afar isla eg, qori baa laga rubucu lcushri, shay 10 loo qaybiyey oo afar loo sii qaybiyey haddana mid ka mid ah 2.5 kaad u taqaanaan weeye, 2.5 waa rubuc cushr. Ayaguna xoolahooda dhan maxaad heshay? 40,000, 10,000 baa lagaa rabaa. Miyay laydeen? Maxaad heshay? 4,000 oo shilin, kun keen. 400 oo shilin baan helay, maxaad leedahay? 100 soo soco. 4 shilin maxaa la kacayaa? Shilin hal xab maydan bixiseen. Tii ka yarayd baa laidinku kari la'yahayba, tii ka yarayd baa laidinku kari la'yahay. Salaad kuntana zako rubuc ah kaadi meeshay ka gaadho maxaa la odhan jiray? Waa la goynaya, lama dhaqahayo. Maray kaa gaadhay cusuba maanta soo gadatay oo 10,000 oo shilin ka soo bixisay, ruf maqas baa lagu goynaya, lama dhaqahayo. Sarwaalkii qayb baa gooday, tii kalena raaci wey haddi si sarwaalka u sidnaado. Aafo waa wax bani aadamku uu samayn kara, laakiin maxaa ku jira? Culays, cusri baa ku jira. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum cusra wey. Qaala tacaala wuxuu yihi nacam waan yeelayoo waxaa culayska idinkaana idin saari maayo. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, ilaahu hana saarin waxaanan awood u lahayn. Kii hore muxuu ahaa? Culays. Culays ba ilaah hadduu inaga daayey shaygaan la awoodi kara asaalatanna warkiiba jooji wey. Qaala rabbi wuxuu nacam wacfu cana, allow nacafi oo dembiga annaga cafi, waqfir noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, anta mawlaana gacalkayaga baata Rabbiyow, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaalada allow nooga gargaar. Nasaro qur-aanku marna calaa baa lagu gudbiyaa, marna min baa lagu gudbiya. Haddii calaa lagu gudbiyo waa alghalabatu walmughaalaba, haddii min ay daba talana waa addafcu waddifaac. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu, yacni waan ka difaacnay wey, dhibkay wadeen baan afka kaga dhufannay. Marna waxaa wey waan ka adkaysinay wey. Calaa markay timaado waa lagaa adkaysanaya, ayagaa la jebinaya. Marna waa maxay? Dhibkay wadeen baa lagaa difaacaya. Labada macnay u badan tahay. Qaala wuxuu uhi ilaahay nacam, taana waa idinka yeelay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaro oo wariya. Marka sidaas xadiidkan hadda uu Abi Hurayra iyo midkii Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim qad facaltu labadaba ahaa, Ibnu Rajab rafcigooda waxbuu ka sheegaa, wuu cileeyaa, laakiin sida ay salafku u badan yihin baanu ku daynaynaa. Ee waa inaad tafsiil gashato, aafadu waxay kaa raaci inaad mooddo kullu khata'in inuu yahay makfuur wa kullu nisyaanin makfuur. Ibnu Jariir Tabari baa ragga ka hadlay aayadda tafsiirkeeda ugu qiimo badan tafsiiliyey, meelaha salafku ay ogol yihiin ee maaysa ogolayn halkaa marka asagaa laga muraajaceeyo. Muhiimadda waa maxay? Qoonsiga nabigu uu qoonsaday xukumkii ilaahay aayaddii inay ay muslimiintu ka soo sheegteen oo nabi allow hawshaan haddee waan karaa, tanna waa nagu culus tahay, bal ilaahay noo bari. Intaasuu nabigu ka xanaaqo qoonsaday, iyagoon waxbaba diidanaynba oo uun ka cabsaday keliya inay ku dhaqmi waayaan oo fulin waayaan, maadaama ay ka baxsan tahay awooddoodii basharka ay ka baxsan tahay. Qalbigaada wax kastoo soo gala laguu xisaabaya, dee adduunka rogmanaya. Taan bay sheegay ee ma ahayn dhaqan munaafiqiin, ma aysan ku dhicin ayagu. Baabun fi nahyi can ilbidaci wa muxdathat alumuur, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay bidcooyinka iyo arrimaha gadaalka keenka in diinta shuqulka kulayn. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi famaada bacda alxaqi ila dalaal, xaq maxaa ka dambeeyoon dhumid iyo baadi ka ahayn? Waa istifhaam inkaari ah, ay laysa bacda alxaqi ila dalaal wey macnuhu. Xaq waxaan wax ka dambeeyoon baadi ahayn ma jir. Ilahay keligii ha la caabudo, maxaa ka dambeeya? Ilahay khayrkii ha la caabudo, shirki iyo kufri ah. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka qur-aanka waxaan kaga tagnay ma jiro. Waa qaacidadii uu ku kufriyey wadaadkii reer koonfureed, ka ilaaliya, hadda korna idiin sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, asaguna meelaha ka hadlo lagu yidhi waa ree aw lagu yidhina nafsa shay. Qur-aanka wax laga tegey baa jira. Ninka yidhaha qur-aanka wax laga tegey baa jira waa gaal, muslim ma aha. Ogaada hawsha iska ilaaliya. Kitaabka Rabbiga wax lagaga tegay ma jiro, shay walbaa ku sheegan.
Ima biaslin caamin wa ima bifarcin khaasin wa tafsiilin daqiiq. Beenta yaan la isu sheegin. Imaam Shaafici baa ka hadlay, salaf baa ka hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. Tibyaanan likulli shay, maa faradna fi lkitaabi min shay wa tafsiila kulli shay, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Abadan, Qur'aanka wax laga tegay ma jiraan, laakiin axkaamta iyo masaa'ilka diineed iyo wuxuu u sharxaa Qur'aanku marna erey guud oo qaacido guudood hoos gashatuu ku siinayaa, marna si gooni ooga hadlaya.
Fardaha maxaanu ku samay? Ma ka sakaynaa mise ka sakayn mayno? Nabigu muxuu yidhi? Aayad khaasoo lagu soo dejiyey ma jiree, laakiin aayaddan baa idinku filan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Hadihi alaayatu alfadatu aljaamica. Waa maca aayaddan? Nin walba khayr ku sameeya aakharo waa helayaa. Haddaad fardaha zaka ka bixisaan iyo sadaqo waad helaysaan, haddaad iska daysaanna idima saaro, waajib idinkuma aha. Qur'aanku shay walba axad uusan nabigu nabi u ahayn miyaa jira? Haddaad tidhaahdaan axaduu nabigu nabi u ahayn baa jira, bacdamaa rasuulka la soo diray, warkiinu wuu iska caddaanhayaa, inaan caddeeyana ooma baahno. Miyaysa ahayn? Dadkii nabiga loo soo diroo dhan ee uu rasuulka u ahaa, afcaasha iyo falalkay samaynayaan fal ka mid ah iyo dhacdo ka mid aan nabigu xukumaynin oon kitaabka Qur-aanka xukumaynin oo laga tegay oon ku caddayn, ninka yidhaahda muslim ma aha. Hadda kor baan idiin sheegay alcalmaaniya ashaamila waalcalmaaniya aljuz'iya. Iska ilaaliya hawshaa, khatar wey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, ama kitaabka Qur'aanka ha noqdo ama looxu maxfuud ha noqde, waxa Qur'aanka lagaga tegay ma jiraan. Wax walba wuxuu ku cadyahay biqaacidatin jaamica aw bitafsiilin juz'iyin daqiiq. Wuxuu yihi Abulcabaas ibnu Surayj الشافعي الثاني: كل شيء waa madkuur في kitaab إما باسمه أو بمعناه. Way isku dhammaatayba. Kullu shayin fii kitaab illahi baa lagu ima bismihi, magaciisa in la sheego, iyo in la sheego cilo iyo qaacido iyo macnuu hoos galo. Waaba intaaba warku iska kooban yahay. Bidaare sibiq bay iyo kugu gashaaba la iska ilaaliya, aan laydii qaran beenta la wareejinayo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasac. Waxaa ugu daran dadka ugu ayaan daran nin baa gaalnimo weyn ku dhuflaynhaya, dhiiqadiibu faraha la geliya, isagoo cufta ku haya, kuwaa isku digay inuu gaalnimada u sharciyeeyaba, gaalnimada inuu u sharciyeeyo oo u dhah waxa muusan samaynin, iskumuusan xaarin, dhiiqa kuma jiro, waa fiican yahay. Waa midka ugu daran weeye. Haa antum jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim shahida. Iska ilaaliya. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: fain tanaasactum fii shayin, wuxuun haddaad isku qabataan oo ku murantaan, faruduuhu, u celiya hawsha ayada kala bixinteeda, ila Allah, ilaa kitaabihi wa ilaa warasuul, iyo kitaabka Qur-aanka, ay ilkitaab wasunna weeye, biijmaci salaf alumma. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima, kani waa waddadaydii oo toosan, fatabicuu, raaca oo ku dhabaabiciya, walaa tattabicu subula, waddooyin kale ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiili, oo markaa waddooyin kale ay idinka leexiyaan Ilahay waddadiisa. Hadda waddooyin badan oo kulli jahannama ku arooraya, ninka ku dhabaabiciya oo ku orda jidka Ilahay waa ka tegay. U fiirsada aayadda, culum waxay yidhaahdeen sabiilka waa la mufrad baa laga dhigay, waddooyinkii dalaalkii badena jamac baa laga dhigay. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, sabiilihi waa mufrad. Walaa tattabicu subulana waa la yidhi, maxaa yeele subulu dalaali waa mutacadida, yuhuud, nasaaro, majuus, buudiya, bakti, imise nooc wey. Muslimiin ahlu tawxiid far waaxida, hal ariiq, hada siraatun calaya mustaqiim, siraatii mustaqiiman, hal waddo wey oo Nabi Maxamed marta, Jibriil sii marta, Alla marta, janna ku geysa, meel kale ma jirto. Waxaan kale laakiin kulli waa maxay? Waddooyin fara badan, waddo dhurwaa iyo waddo goodir, say u socdaan naar bay kugu shubayaan kulligood. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, maxaa yeelay sabiilu lxaqi waa waaxid wa subulu dalaali waa mutacadida mukhtalifa.
Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshi waxaad ku tiradaa, fattabicuuna, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratu macluuma, aayadaha baabka ku yimid baab litibaac wanahyi can ilbidaci aayado aad u fara badanoo la yaqaano weeye. Wa ama alaxaadiisu fakaiiratun jidda, ama axaadiistu ayadna aad bay u badan tahay. Wahiya mashhuuratu fi lkutub asixaax wasunan walmasaaniid, caan bay ku tahay hadda ninkii ardayga wax akhristay. Fanaqtasiru, waxaanu ku gaabsan, calaa tarifin, gabal iyo gees oo minha min alaxaadiis alkaiira almashhuura. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: qaala rasuul lah sal lay slam: man axdaa, ruuxii soo darrisiiye ku soo dara, fii amrina haada, diintayada tan ah, maa laysa minhu, shay aan ka tirsanayn, fahuwa raddun ay marduudun. Masderkii baa la cabiray, waxaana loo jeedaa ism mafcuulkii marduud. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim u wariyey waxaa ku jira isla xadiidka Caaisha ah: man camila, ruuxii sameeya, camalan laysa calayhi amruna, ninkii sameeya arrin aan ku dul soconin diintaanadu ama diintaanadu aysan maraynin oo aysan feermaynaynin, fahuwa raddun, arrinkii asaga iyo camalkii waa marduudun calayh. Riwaayada dambe iyo ta hore ziyaadatu macnan baa u dhaxeeya, labaduba way isdhammaystirayaan. Waxaa laga yaabaa ruux intuu bidca la yimaado inuu ku dhaho: anuu ma soo darrisiinine, waa la iga horreeyey oo xadiidku ima qabanaya. Man axdaa, ninkii unka amaamuda bilaaba yagleelaa la yidhi, aniguna ma bilaabin. Kule Sheekh hebel baa soo sameeyey, ka'ab ka'ab buu ku yidhi. Maxaad ku samayn? Man camilaad u qabanaysa. Man camila, ama ha lagaaga horreeyo ama yaan lagaaga horrayn, ama adugu bilow ama ayida ha keento, xadiidkan dambaa ku qabanaya. Labada xadiid way isdhammaystiraan, la soco. Labada riwaayo mid walba macno goonay kuwa faa'iidaynaysa. Hadda kor inaga soo marray, albidcatu waxay u laabataa ilaa amrayn: aziyaadatu fi ddiini wanuqsaanu minhu. Idan alimaam Nawawi wuxuu yidhi xadiidkan sidiisa waa qaacida jaamica, salafkao dhan baa yidhi kugu filan. Ayi bidco kastoo diinka lagu soo diro waa baatila marduuda. Wuxuu faa'iidaynayaa xadiidkan qaacida usuuliya laisku haystay buu xoojinayaa, oo ahaa annahyu yaqtadi alfasaad. Wixii shareecadu ay kaa reebtay waa baatil, mana asaxaayo. Xadiidkaa tusaya fahuwa raddun marduudun, waa baatil. Qaacida waa qaacida aad loogu dagaalamo, laakiin haddaad tidhaahdo annahyu yaqtadi alfasaada ila bidaliil, waa qaacida jaamica laa tankharib. Meelo mucaamalaadka ka mid ah oo nabigu inaga reebay xaggana uu saxiix yeelay baa jira limaslaxatin. Si marka aan qaybtaas mustanayaadka aan qaacida loogu dumin, waxaad leedahay annahyu yaqtadi alfasaada ila bidaliil. Meeluhuu nabigu soo reebay limaslaxatin khaasa tacuudu ila almucaamalaat wa xuquuqi alcibaad baad ka soo reebaysa. Ama annahyu fi lcibaadaat qowlan waaxidan wuxuu keenaa butlaan iyo fasaad buu keenaya. Baab alcibaada marka la marayo xadiidku jumlatan wa tafsiilan baad u isticmaalaysaa. Baab almucaamalaat meelo laga soo ka baab almusaraati wa ka baabi khiyaari raddi bilcaybi, howlahaas marka mucaamalaadkaad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Khulaasadu waa maxay? Waa qaacida jaamica maanic xadiidkani fii raddi jamiici albidaci walmuxdathaat. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه. Markaad rabto inaad qiyaas iqtiraani ah ama qiyaas kulliga ka waxaad leedahay camalkii baad ka bilaabi. Falkan hebel oo aad samaysay laysa calayhi amru shaarici, laysa muwaafiqan lisunnati, waa almuqadima suqra baa la yidhaahdaa. Muqadima kubra baad keeni, wa kullu maa laysa calayhi amru sharci fahuwa raddun marduudun, wa hada marduudun baad leedahay. Hiya natiija. Hawsha aad samaysay shareecaday khilaafsan tahay. Shay walboo sharciga khilaafana waa baatil. Haddaba falkaadii hebelow waa baatil. Hada alqiyaas maxay dhahaan wadaadduhu mantiqiyiintu? Alqiyaas aliqtiraani waa ashakl alawal baa la yidhahdaa. Ayib, kusii mashquuli maayo. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilah إذا خطب، nabigu hadduu ummadda waaninayo u khudbaynayo, ixmarat caynahu, indhaha guduudan jiray, wa calaa sawtu, dhawaqiisuna kor buu u bixi jiray, codkiisuna waa dheeraan jiray, washtadda ghadabu, cadhaysuna waa daraan jirtayoo waciidka uu ka hadlayo iyo dadka xumaantooda iyo waxa la siin buu nabigu ka cadhoon jiray, waa ficiloon jiray.
Xataa kaannahu ilaa nabiga aad moodo mundiru jeyshin, ciidan iyo col inuu ka digahayo. Nin col ka digay isu u dhawaaqo ama u ficiloodo ama u qiiroodo nabigu u qiiroon jiray wey. Yaquulu leh mundirkaasoo yaquulu leh ka digahaya muxuu odhanayaa? Sabaxakum alcaduw wamasaakum, cadowgii baa idin weeraro idin galay aroortii ama galabkii. Sabaxakum alcaduw, hiraab iyo hiir horo cadow idin galay, war ka kaca, war hubka booba, war isdifaaca ama baqda haddee. Wamasaakum alcaduw, ama cadow waa galabbu idin weeraro wey. Yacni markaad cadowgu meel gaaban ka aragto, tolkaana uu dhala'aan yahay, seed u dhawaaqi? Ayib, waa kii ninkii beenta badnaa u galgasha haddi. Nin been badnaaba waxaa la yidhi oo been lagu yaqaanay oo yaa wuxuu yidhi war cadow baa geedahan asagoo kaadi u baxay aroortii oo dadka ka hor baxay buu arkay rag soo gaadahaya, markaasuu soo orday, war ka baxaay, war waa colay, war waa beentiisa naga daaya la yidhi. Caalihii intuu tuuray buu dhulku gagashay. Markaas war sida muusan yeeli jirine show run buu shaaka sheegahayaa. Markii laga dhegaystay wuxuu war markaan beenta sheegaya anuu taagan baan sheegi jiray, ma boorkan ku galgalan jiray, war ka baxa, waa lagu badbaaday. Yani ruuxa col ka digahayay iyo dhib uu arkay shucuur iyo khiiruu leeyahay wey. Wayaquul nabigu wuxuu odhan jiray bucutu waa lay diray ana aniga iyo wasaacatu qiyaamihii ka haatayni, labadaa farood oo kale. Wayaqrinu nabigu wuxuu lamaanayn jiray oo isku ladhi jiray bayna usbucayhi labadiisa farood asabaabata farmurugsatada iyo walwustaa fardhaxada, labadaasaa iskugu qaban jiray. Aniga qiyaamuhu labadaasoo kaleaan nahay. Waxay dhan waxaa u jeedaa nabigu nooma dhexeeyo, nabi nooma dhexeeyo, la soo dirayo diin cusub lala soo dirayo, ama aniyo qiyaamo saasaan iskugu xignaayo, waa isku dhownahay. Inta aan fardhaxo ay ka dheertahay farmurugsatada unbay iga dambaysaa qiyaamo. Yani waa waqti yar wey, waqti aad u yar. Nabigu intaa markuu u sheego yaquul wuxuu amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, warka u khayr badan waxaa weeye kitaab ullah, war iyo hadal waxaa u wanaagsan kitaabka Ilaahay. Wa khayra alhadyi, hanuun na waxaa u wanaagsan hadyu Muxamadin. Alhadyu haddii hadal la kor dhabo deelka la reebo hadyu la yidhaahdo, wa alطariiqatu walmadhab, wadda iyo tub la qaado wey. Manhaj iyo madhab waxaa u fiican manhajkiiyo ariiqadii Nebi Maxamed alayhi salaam, ariiqa alla loogu dhowaado oo lagu janno galo, cadaab lagaga fogaado, tasuubanaha ugu wanaagsan. Haddii hudaa hadal la godo deelka la xarakeeyana waa addilaalatu waalirshaad, waa in lagu hanuunsho khayrka lagugu farfiiqo ama lagugu farmuuqo. Addilaalatu bilutfin calaa wajhin yuusilu ila almatluub baa la yidhahdaa, in khayrkii si tartiiboo latifanoo dabacsan laguu tuso marka ama khayrkii adugu markaad qaadata ama aad ka tagtide way kala duwan yihiin. Alhadyu wa alطariiqatu walmadhab. Ama alhuda wuxuu noqonayaa waa khayrka in lagu tuso, addilaalatu walirshaadu bilutfin calaa wajhin yaxsulu bihi almatluub. Idan nabigu wuxuu alayh salaatu wasalaam waddo alla loogu dhowaado waddada Nabi Maxamed baa ugu khayr badan. Wa shara alumuuri, arrimo waxaa u xunoo u liito u ba'an muxdathaatuha, midda diinta lagu soo daray, ziyaadatan aw nuqsaanan. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walboo diinka laga daba keena waa lagu dhuma, naar ba lagu galaa. Uma yaquulu subna wuxuu odhan jiray ana aniga awlaa mudan, anaa ka xaqla weeye bikulli muminin, ruux kastoo mu'mina, min nafsi, naftiisa anaa ka mudan, anaa ka xiga weeye. Qur-aankaa sheegay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu qaacidadaasuu faahfaahinaya, ruux kastoo muslima naftiisa anaa ka xiga. Waa in haddii difaac ay timaado naftiisa uu ii horo, haddii wax la tarayo naftayda waxaan tarin waa inaan tara haddaan nabiga ahay oo mas-uulkiisa aan ahay oo nabigiisa ahay. Saasaa la rabaa. Asaguna uuna waxba la hadhin, nabiguna inuusan meel cidla ummaddiisa kaga tegin wey xagga waxtarka iyo dheefinta. Tii buu nabigu faahfaahinaya, ana awlaa bikulli min nafsi, nabigu sharxaya. Man taraka maalan, ninka hanti ka taga, faliahli, ahlkiisaa iskale. Ninkii dhintay hanti ka taga warasadiisaa dhaxlaysa, aniga waxba kuma lihi, laa sudus walaa cushur walaa umun kuma lihi. Waman taraka daynan, dayninkii ka dhintana, aw dayacan, ama maxas ka taga, maxas carruur dayacmaysa oo hanti la'aana oo xoolo la'aana ka tagana, fa ilaya, carruurtu waa xaggayga, wa calaya, dayntuna waa dushayda. Ilaya waxaad u celinaysaa waa lafi iyo nashan muratab waxaad dhihi jirteen. Fa ilaya dayaaci, carruurtii Iyo maxasti dhumaysay ee dayacmaysay anaa xilkeedu isaaran yahay. Dayntii ka horraysayna wa calaya, dayntuna anay isaaran tahay. Cala araajix min madhabina, Nabi Maxamed waajib bay ku ahayd hadduu ruux muslima dhinto waagi dambe oo waxante uusan ka tegin carruur maxasoo waxla'aana uu ka tago, daymo uu ka tago, nabigu inuu bixiyaa waajib ku ahayd. Wakadalika haddana waa sida dowladda islaamka iyo ninka muslimiinta xil u ahayaba, baylada hadday timaado tollo loo waayo, asagay saaran tahay, baytumaalka laga bixinaya. Maxalu shaahidkuna waa in shay walba oo khayra laga raadiyo ariiqi Nabi Maxamed, xumana waxaad ka raadinaysaa wixii khilaafsan ariiqa subanaha calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wacan Cirbad ibnu Saariyata radi allahu tacaala canhu xadiiahu asaabiq baa laga wariyaa, xadiidkii soo hormaray, waa xadiidkii dheeraada, wacadana mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun soo marteen waa habeen dhowey fii baabi almuxaafadati cala sunna wa aadaabi baad ku soo marray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.